Xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacna oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda gobolada bari ee Somaliland, isagoo baaq u diray dadka degan deegaanadaasi bariga. Xildhibaan, xaaladihii gobolada bariga iyo bal dagaaladii Puntland iyo Somaliland xagee wax maraya?
Adeer, gobolada bariga aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay dadka walaala aynu nahay ee bariga degan ee walaalaha ah iyagoo ilmaabtiya ee iska keen xiga, waxaan leenahay walaalayaal, walaalnimada ogolaada, waddanka haynaga burburina, cadow badan baynu leenahay. Waa idinkii shalay arkayay Puntland oo ina soo hujuumaysa, way ninkii arkayay inaku inagu soo socdaa. Waar walaalayaal, inanka halkaa ku dhimanaya isagoo halkaa ku dhinto ehla janna weeyaan, waddankiisuu daafacaya. Hal iminkan waa ehlay cadaaba, toddobada cadaabood u hooseysa la dhigaya. Waar naga daaya baanu leenahay, walaalayaal, naga daaya.
Dhaha kale, xildhibaan Axmed Diriye Nacna waxa uu eedeymo dhowaan loo soo jeediyey uu ka difaacay guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, kaasoo uu sheegay inaan suurtagal ahayn in waxyaabahaasi uu ku kaco eedeymahaasi oo sheegayey inuu lacaga lunsaday guddoomiyaha baanka dhexe.
Waxaan ku darayaayoo kale, baa dhowed qisaan ku qoslay ninka baankarka, guddoomiyaha baankarka Baqdaadi oo la yidhi aqala xaaraana buu dhisanaya. Anugu reer Abu Dhabi baan ahaa, 30 sanood baanu ninkaa wada joognay, isaga nin inan kaloo baan ka shaqayn jiray. Mar nimanka noogu lacagta badan labay ahaayeen. Marka 30 markaan anu ku qaadan jirnay 10 10,000 oo dirham, aanu ugu lacag badnaa, 30,000, 40,000 bay qaadan jireen. Lacagtaana SNM ururin jiray. Markaan $100 bixino, 2,000, 3,000 baan ka soo qaadi jiray iyaka. Markaa dadka in la ceebeeya maaha. Ninka shaqaysta xooggiisa ku shaqaysta in la yidhaha waa musuqmaasuq, ha laga daayo oo ha laga daayo baanu leenahay.
Laakiin hadda xil buu hayaa oo guddoomiye baan weeyaan, ummad buu xil hayaa. Haddii la dhaliilo, miyaana dhaliish mid saxa noqon karin?
Guddoomiye waa muxuu sax waaba hagaajiyey, soo kan hagaajiyey. Iminka dirhamkii iyo shilinkii, dirhamka kaasaan jecel, doolarka ma qaataba, kaasaan qaataa. Marka waa kan hagaajiyey, maxaa lagu dhaliilaya? Waxa lagu dhaliilaya wuxuu ninka waxa lagu dhaliilayay halwanaayaanu ka qarsanay lacag xaaraana buu ayuu ka dhisay guryaha beriga oo aanu joognay ayuu lahaa. Hadduu maintenance ku sameynayo ama qaar ka dhisanayo, waa nin dhowr fooq dhisan kara baanu leenahay oo wuu xoogsaday, yaraantii buu ku xoogsaday. Ayla guddoomiyaha baan ka haban ku leeyahay Abu Dhabi, anaa lacagta ururin jiray.